Wasiiri, maanta hoolka waxaa buuxiyey 70% waa gabdhaha. Waad aragtaa, horta ha loo sacbiyey gabdhaha. Codkana wasiiri ayagaa saas u haaya. Markaad soo gasha, insha Allah, habeenkii wax kugu dambeeya oo kula joogi doono waa rag, waxa kugu soo kallihi doona waa rag, laakiin gabdhaha waa inaad policy gooni u samayso oo laga warhaayo, insha Allah. Aniga Cabdiqaadir Sheekh Xasan Ali dhahaa, former speaker Mandera. Haddaa tayna waxaa la dhahay dadka markay hadlayaan af Soomaali aan ku hadlaynaa, af Garre aan ku hadlaynaa. Soomaaliga horta laba u kala baxaan idiin sheega maanta. Maay iyo maxaa tiriyaa la dhahaa, af Garrahana wuxuu ku jiraa Maayga. Wax marka la qoraya kii lasoo hormariyaana muhiim ah. Maay iyo maxaa tiriyaa la dhahaa. Maayga isaga waa un la riixi ma ogaya, isagaa ugu horeeya liiska ya. Marka hadda kadib markii afgaraha lagu hadlayo yaan la dhihin af Soomaaliya iyo afgara yaan la dhihin, maay iyo maxaa tiri waaye, saasaa loo kala fahmay. Maanta waxa meesha la iskugu imaaday waxay ahayd walaalkeen Aadan, wasiirka oo axsaan reer Mandheera noo samaynaya haddii aan ogaan doono. Aadan private sector uu ka soo shaqeeyey. Aadan wuxuu ka soo shaqeeyey, wasiir buu ahaa waddankan. Aadan dowladda markuu ka soo tegaya wasiirka, madaxweynaha wuxuu ku yidhi: "Idinkoo dhan haddaad countiga wada aadaan, waddanka lafdhabarkiisa waa central government mase waa national government, yaa kala wadaya waxaan?" Horta wasiir Aadan wuxuu idinkaga soo tegey meel aada looga baahan yahay, private sectorgana aad ay ugu baahan tahay. Dadkana waxay dhahaan cid walba leaderka ay u qalan tahay heshaa. Haddaad u qalantaanna waad helaysaan, haddaad u qalminna kuway kaloo meelaha ordaya baad qaadan doontaanoo dee godkun baa lagu jiri doonaa. Allah naga soo bixiy. Marka anigu Aadan waxaan dhihi doonaa, maadaama uu soo dhiibo uu yidhi madaxnimaan rabaa, hadhow inta la dhihi lahaa Aadan wax buu xaday, wasiiri waxaan kaa rabnaa, what is the word, lacagaha aad leedahay iyo xoolaha aad leedahay kulli waa inaad noo soo qortoon hadda ogaano, sifa hadhow aana la dhihin Aadan wax buu xaday. Wixii privateka kuu ah oo kuu qarsanaa, maadaama aad xafiis public imaaday, waa in hadda la ogaadaa. Aadanna sidii horaan loo sheegay, nin u baahan ma aha, lacagana soo raadsaday ma aha. Waxa meesha keenay waxaa waaye oo annaka qaarkaanba meeshana keenay. Ninkii muxuu yidhi? Aamus markaan dhahaba muxuu yidhi? Ey sarar wata sooma hayn? Ey sarar wata qaf fiirinaya ma jirto, waa laga dhicinaa waana la dhaqaa, soo ma? Marka wasiirkeena waan soo gaabinaa. Maanta waxaan u imaanay waxay ahayd wasiirka inuu noo sheegay inuu taagan yahay. Shaqo way dambaysaa. Wasiiri, cadaalad xumo badan baa laga sheegay meeshaan, shaqo badanna way kuu taallaa. Si wax lagu qaybsado Soomaalida Soomaaliya degan say wax ugu qaybsadaan baa horta ugu xun. 4.5 wax la dhahaa jira. Annaka Koora Tribe haddaan nahay, hataa .5 kii baa horta noola ogolaan layahay. Wasiiri, arrintan xataa .5 ki bal nala soo gaarsiiyey horta, markaa kadib baan wax kale ka hadli doonaa. Bahashaas xunna waa jirtaa, ha laga warhaya. Haddana waa ogeysiin waxaan meesha u imaanay. Walaalayaalow, idinkana waxaad barateen mar walba horta dadkiinan meesha fadhiya, dadka madaxdoona inaad eedaan oo dhahdaan hebel baa xun iyo hebel baa xun. Kuraada aday jaabka kugu jirta horta boogta. Ninka dadka soo geliya mise dadka rido waa adiga. Eedaan mar walba aad soo riixaysaan dhaafa. Idinka laftiin caawa gurigu markaad tagta, adigu fiirsan kuraadaada ninka kuu fiican. Anigu lafteeda nin sahlan mi, nin culus baanahay, nin iska hadla mi ya, nin faanayana mi, laakiin waxaan kuu sheegaa 5 sanaan ka soo shaqeeyey Mandheera. Walaalkay Maxamed baan la soo shaqeeyey, 50 MCA aan la soo shaqeeyey iyo 100 shaqaalaan la soo shaqeeyey. Hal qof oo dembi iga sheegana haddaad soo aragtaan, waxaan idiin sheegaya wax ka jira malaha. Warkaygana yaan la dhegaysan, qof walbana yaan la dhegaysan, qof walbana yaan la dhegaysan. Ninka xishmad leh oo la yaqaano magaalada laga yaqaano waa in la dhegaysta. Maalimaha nin walba microphone buu la ordaa, waxaas wax la ogolaan kara ma aha. Bahasha markay halawdan aad dadka ku soo diraysaan dhaafa. Idinka laftiina ka fikira, yaa macquulo warkiisa la qaadan karaa oo la raaci karaa. Diintana maxay ahayd aayaddii wadaadada jooga? Laysa albira masaajidkoo la galoo la ororda maaha. Diinta waa dhaqankaaga iyo saad u dhaqanaysa, isaad deriskaaga ula dhaqmayso. Waad mahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وعليكم.